Gaal Jecel waa mid, waa mid far, waa Gaal Jecel. Ninkii cawada kala war Gaal Jecelka maxaa yaa wax iskugu darsiiyeen? Daahir maxaad ku darsateen? Waxaad ku darsateen gaariga baabuurta saa iskale. Daahir Amiin Jeesow waa xildhibaan Gaal Jecel. Ogaas Cabdiraxmaan waa ogaas Gaal Jecel weyne, cidna uma aha ogaas, waa shaksi Gaal Jecel weyne ogaas u ah. Ragga maalin walba kuto ilmaha weelisha yaroo meesha jooga technikada hayst, technikada waa la kala furfuraayo. Daahir isbaaraa u taale, Daahir haasaan waaye, Daahir maseerey meel loo ku duuli qababac la taagan. War ka waantooba, waxaa dad waaweynaata, xishooda, war xishooda, waa laydinka xishoodee. Ama federaal ahaada ama Hirshabeel loo burburtay ahaada, war xishooda. Nimankiinan ay baabuurtooda shidaalka u waayo banaanka ay wada taalo, ayagana maclooshooda banaanka ay taalo, wala xishooda, waa ladin ceeb qariyaa si laydinka xishooda dadka uga xishooda. Wiilashaas Yaaq Bariweyne qori kaarabin idinkama yaale, lugta kala baxa, afkiinina kala baxa. Anigoo ku hadlaya afka beeshayda, qurba joog iyo dal joog iyo dibad joogba, anigoo ku hadlaa afkooda, waxaan ka hadli rabaa arrin yaroo ka soo cusboonaatay meel ayaamahan dambe lagu xoolo beelay, lagu xanto beelay wiilasha jooga oo ay leeyihiin rag annagaa burburinayna, annagaa yeelayna, annagaa ka dhaceyna. Wiilashaas rag baa kusoo xandho beelay, dal ha joogaan ama dibid ha joogaan, midnimada Gaaljecelna waa mid, waana lagu midaysan yahay ereyga isaga ah, kala saarsaari maayo. Ragga dhahana waan burburinaynaa hadday leeyihiin Hirshabeelle, xildhibaan Hirshabeelle ama hadduu yahay federaal iyo hadduu yahay xildhibaan Hirshabeellebo, de waxaan dhihi lahay meeshaas kaarabiin idinkama jiro. Ninkii intii wax isku totoosistay dhowr iyo Cabdibile iyo dhowr technica meesha geystay ayaa horta xaq u leh, iyo beeshan ay u garab taagan tahay. Meeshaas junsi badanaa la geliyey, xoolo badanaa ku baxay, rag baa wiilashaas markii lasoo dhaawaca u taagnaay daawadooda iyo dhaqaaleyskooda iyo midnimadooda looma kala hiran. Beel kaligeedna uma taagnin, waxay u taagneed beesha dhan wada taagneed. Markii halkan la keenay rag baa indhaha ku beelay, rag baa gacmo ku beelay, rag baa lagu beelay. Ladinka yeeli maayo. Haddaad leedihiin wax baan kala furfuraynaa, waan kala wadwadaynaa oo Gaaljecel ayaan sii kala furfuraynaa. Haddee waxaan aaminsannahay ninkii hadda dhaha waa reerkaasaan kala furfuraa, wax asaga shaksi gooni waa waay, nin asaga keligiis gooni u ah iyo xil dambe ku raadina ayay lamid tahay. Kuwaas ku xil ku heli maysid, xilli ku midnimo Gaaljecelna ku heli maysid, laakiinse waa kuwa kaliga wax magaradka ku hadla ereygahaas ku hadla maalin walba ka dhaha ciidan aan kala furfuraya, Daahir Amiin Jeesow meesha ciidamo geeyo oon kala furfuraya iyo qababacda ku haya. Weligii inaad ku hadli jirteen waxaas. Shalay waa ujeeda meesha wiilasha joog waxay banaanbaxa ay dhoolatuska ay sameeyeen, wanaagga ay sameeyeen, tolnimada ay sameeyeen, ehelnimada ay sameeyeen. Hadee taas waa loo wada midaysan yahay. Meeshaas qorina idinkama yaalla, hal kaarabin idinkama yaalla. Intaad dushti iyo maalin walba daba taagnaantiin Daahir iyo wiilasha meesha joogta dhaqaalo lagu bixiyey oo Gaaljecel oo dhan uu kala herin, qalada idinku tahay. Kolley ragga ayaga waa is yaqaaniin, laakiin hebel dhihi maayo. Ta ayada ha ku ceeboobina. Meesha raggaa geel u qali jiray, raggaa daaweysan jiray, raggaa xoolo ku bixiy, raggaa maalin walba u taagnaay, laakiinse ha ku ceeboobina ereygaas isaga, ha ku ceeboobina, ha ku ceeboobina. Ceeb waaba idinku dhacday. Mar labaad walaalnimo iyo helnimo waxaan idinku digaynaa nimanka ku fekeraya yaa ilmaha Yaaq Beri Weyna joogaan kala burburinaya, kala furfurayna, beelbeel aan kala furfurayna. Wallaahi bilaahi tallaahi dababgal dheer baad u baahantiid, inkaa intii ladin xaqiijiyo u baahan. Saan jeclahay nin dhalad beeshaas u dhashay ereygaas ku hadli maayo, laakiin waxaan dhihi lahay aqligiina waxaad tihiin waa ladin ogyahay. Nimanka ku soo gogo'oy nabadoon ma dhihi karaan, nabadoon isku sheeg oo ciddii lahayd ay ka wada guurtay oo raas looga wada guuro, iyagana dadka ayaga ku daba xirtay oo maalin walbana dhaha Jeesa waa kan iyo Ogaas Cabdiraxmaan kan bas adduunya ay kusoo hirtay oo fadhigooda uu noqday kuwaas. Warragow waxaas ka waantooba, waxa waa laiskaga imaan doonaa. Waxaa Daahir Amiin Jeesow waa xildhibaan Gaaljecel, Ogaas Cabdiraxmaan waa ogaas Gaaljecel weyne, cidna uma aha ogaas, waa shaksi Gaaljecel weyne ogaas u ah. Ragga maalin walba kuto ilmaha weelisha yaroo meesha jooga technikada hayst, technikada waa la kala furfuraayo. Daahir isbaaraa u taale, Daahir haasaan waaye, Daahir maseerey meel loo ku duuli qababac la taagan. War ka waantooba, waxaa dad waaweynaata, xishooda, war xishooda, waa laydinka xishoodee. War xishooda, dad xishooda ma tihiina, xishooda. Wiil nimankiina waaweyn oo xildhibaan ahaada ama federaal ahaada ama Hirshabeel loo burburtay ahaada, war xishooda. Nimankiinan ay baabuurtooda shidaalka u waayo banaanka ay wada taalo, ayagana maclooshooda banaanka ay taalo, wala xishooda, waa ladin ceeb qariyaa si laydinka xishooda dadka uga xishooda. Wiilashaas Yaaq Beri Weyne qori kaarabin idinkama yaale, lugta kala baxa, afkiinina kala baxa. Markaad Yaaq Beri Weyne aad sheegaysa soo cadiyeysta ee kala baxa lugta. Ereygaas maalin walba ku taagan, ereyga isaga ah oo maalin walba Yaaq Beri aad ku haysin, Adinkii nabadoono oo igaba tuuge oo maalin walba ku fikira, ilaah wax lasoo dilay, ilaah wiil dhinta noo keena, ilaah wax dhig. War maxaad ku sheegateen? Ragaa ka soo dhacwo, ragaa lug gacan ka soo jabay, ragaa indhaha ku beelay, ragaa daaminka ka boqboq. Maxaad ku sheegateen? Waxaad ku sheegateen taariikhda idiin qorta. Wax $100 ma ku sheegateen? War gabdhaha dahabadoo u gaday, gabdho gaali jeclaa dahabkooda u gaday, wiilasheena qurbaha joogaa ilaa habeen iyo maalin garab taagnaay oo caawinaya wiilashaas, habeen iyo maalin ragga la caawinaya ahayn oo dharkooda loo gadayo oo daawo loo gadayo, VIP isbitaale la geynayo. Maxaa ka maqnay markaad leed haddaan kala furfuraa? Hadda kuwii hore la dagaalaya ma dhaantid markaa ergaas tiraa, laakiin insha Allah il gooniyaan kugu yeelana. Ragga noocaas ku hadlay, ragga noocaas ku hadlay oo wiilashaas oo hadda Gaaljecel uu ku diirsaday oo meel walba looga diirsaday, beled iyo baadiye looga diirsaday, walaalahay waa idin hambalyeynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wiilasha banaanka joogo oo qoryaha wado oo duurka joogo, jise iyo abaalaad naga mudan tihiin. Abaalkaasna waa idin haynaa, waana idin ognahay, mana idiin moogin. Habeen iyo maalin geedaha hoosto inta roob idinku da'a, de waxba idinka gasari mayno. Anoo ku hadlaya afka beelweynta Gaaljecel dhammaantood ku hadlaya, hiil iyo hoobna waa laidin garab taagan yahay. Sidii markii horeba wiilkii soo dhaawacmo ama kii xanuunsada ama kii wax noqdo aan garab taagnan, aan dhammaanteen idin garab taagannahay. Walaalo, waa mahadsan tihiin, kheyr Allah idin siiya. Hadde waa ogtahay kolley taariikhda idin xisi doonta. Ragga dhahana wiilashaas Yaaq Burweyn lagal burburnaa, qabiil qabiil iyo laflaf. War Gaal Jecel waa mid, Gaal Jecel waa mid, waa mid far, waa Gaal Jecel. Ninkii cawada kala baxay, war Gaal Jecelka maxaa yaa wax iskugu darsiiyeen? Daahir maxaad ku darsateen? Waxaad ku darsateen gaariga bawrta saa iskale, wiilashiis, walaalihiis u gaday, tolkiisa u gaday, wax walba u gaday. Maxaad ku darsateen? Waxaad ku darsateen uu daba taagan ilaa yoom alqiyaama ma ii sheegi kartaan? War raalli ahaado, tolow xishooda. Haddaad xishooneenin kolley waa la iskiin qabanaya. Aniga kolley ergeyda meeshaan kusoo gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.